Habeen wanaagsan, soo dhawaada akhyaarta. Waxaan doonayaa inaan wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Puntland halka caawa la isla marayo, musharaxiinta uga cadcad, ololaha socda, saadaasha iyo arrimo kaleba aan idinka dabageeyo. Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si dardar leh oo aan la saadaalin karin uga socda loolankii ugu dambeeyey ee lagu jiro xilka madaxtinimada ee Puntland. Waxaa magaalada laga dareemayaa saxmad badan ilaa xilligan oo markaasi saqdhexa ah ayaa magaalada waxaa moodaa in hadda gabalkii u dhacay, ayadoo ololaha xilka madaxtinimada loogu jirana uu sii xoogeysanayo daqiiqad iyo waqti walbaba. Saacadduna waxay kusii durkaysaa waqtigii ugu dambeeyey ama kama dambaysta ee doorashada ay dhici lahayd oo ah biri subax haddii Allaha awoodda lahay idmo. Magaalada Garowe waxaa ku sugan dhammaan musharaxiintii oo dhan, gaar ahaan goobaha hoteelada iyo guryaha ay degan yihiin ayay ka socotaa. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey maanta markii khudbadaha musharaxiintu ay soo dhammaatay ayaa musharaxiintu waxay bilaabeen loolan xoog leh oo aad moodiba in awal oo dhanba aysan ku xisaabtamin waqtiga iyo timeka. Musharax walba waxa uu isku dayayaa inuu helo dhaqaale xoog badan, inuu helo xildhibaano uu la kulmo, inuu helo xildhibaano uu lacag siiyo oo ku qanca, inuu helo welibana kalsooni xildhibaanada ah iyo inuu aaminaad ka helo xildhibaanadaasi. Musharaxiinta marka laga yimaado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, musharaxiinta kale ee sida weyn loolanka u raadinaysa ee xukunka inay hesho ku dadaalaysa waxaa ka mid ah Axmed Ciise Cawad oo isaga la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu sarakac sameeyey xoog badan, isla mar ahaantaana uu si kore usoo kacay oo uu helay markaasi xubno fiican oo la jira ama codad uu helay oo ballanqaadkood sida ay xoguhu nagu soo gaarayaan. Axmed Ciise Cawad waxaa la sheegay inuu dhowr xubnood markaasi codadkood uu ku guuleystay inuu helo oo uu dabcan ballanqaadkaasi u haysto. Dee haddana ballanqaadka inkastoo aan isku halayn fiican la samayn karin. Siyaasiyiinta kale kor usoo kacay waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo isagoo qudhiisu maalmahan xoogaha loo arkayay ama dad badan ay ku tilmaamayeen inay ka jiifto, laakiin caawo waxaa naloo sheegay in Xasan Shire qudhiisu uusan shaba yarayn. Axmed waa Abshir Cumar Haruuse ayaa ka mid ah siyaasiyiinta cadcad, isagana siyaasiyiintaasuna waxay noqdeen ama ku jiraan liiska ugu sarreeya ee musharaxiinta. Waxaa kaloo soo raaca baa laleeyahay musharaxa la yiraahdo Dr. Guuleed Saalax Barre. Marka saddexdaas afartaas musharax marka dhinaca mucaaradka la yiraahdo afartaas ayaa tusaale loo soo qaadanaya oo goob walba oo la isugu yimaado, meheradaha, warbaahinta, intaba waxay falanqeynaysaa afartaasi nin ee ka madaxweynaha noqon kara. Marka laga yimaado Siciid Deni oo isagoo qunyar gaarkiisa wixiisa u wata, inkastoo la sheegayo in cabaarkan ama intii fiidadowgaheeda ee caawaba uu bilaabay inuu musharaxiinta qaar uu la xiriiro madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona kala shirahaya musharaxiinta in ay isbahaysi ay la samaystaan si haddii codad uga dhimanaadaan hadhow uu helo codadkooda, iyo haddiiba isaga uu arko in laga adkaanayo dhinac codadkiisa u jabin lahaa iyo ciduu siin lahaa ayaa iyana ah arrin aad looga fakarayo. Dabcan marka la isku soo wada duubo, magaalada xaaladeeda amni aad ayaa loo adkeeyey. Hoteelada waaweyn ee magaalada waa wada mashquul. Hotel walbana waxaa hortaagan gawaari aad u fara badan, waxaa isdhex marahaya dad aad u fara badan, koox koox ayaa loo fariisanaya, haba dhinac ayaa la isugu guurahaya. Musharaxiinta iyo xildhibaanada ayaa wareer ka dhex taagan yahay. Musharax walba jaanis uu wax ku cuno ayaa laleeyahay waa la'yahay. Sidoo kale musharaxiinta qaybtood ayaa iyaguna bararka qaybtood kulmahaya oo ka shirahaya xaalka iyo mustaqbalka iyo meesha wax marahayaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdullaahi Xasan Gaas oo kale iyo ayaa waxaa lasoo warinaya inuusan markaasi uu tanaasul sameeyo, uusan tartan geli karin, laakiin waxaa la sheegay inuu cid dhisahaya gaara oo uu wado, oo dad badan waxay leeyihiin Cawad oo kale ayuu wadaa Gaas oo uu riixayaa. Sidoo kale musharaxiin kale ayaa jirta. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole.
Ayaa la sheegay laftigiisu inuu ololaha qayb ka yahay oo uu siyaasiyiin gaara wato, isagoona markaasi la sheegay in uu ugu ololeynayo siday usoo bixi lahaayeen. Qaar waxaa la sheegayaa in Faroole uu markaasi Deni dhinaciisa la jiro, kuwo kalena waxay sheegayaan inuu kasoo horjeedo. Laakiin waxaa la sheegay in Faroole magaalada joogo, olole xoogan wado. Waxaa jira Cumar Cabdirashiid oo isaga laftigiisu inuu meesha joogo. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo madaxweynihii hore Puntland Gaas, sidaan hore kugu sheegnay, ay jirto. Calaashaan madaxdii hore ee Puntland iyo heer federaal intaba kuwii xilal ka soo qabtay ayaa meesha ku sugan, si iyaguna qayb uga noqdaan doorashada tartankeedu socda ee caawa magaalada Garowe ka socota. Marka dhinacaas laga yimaado, dhinacan kale waxaa la sheegayaa madaxweyne ku-xigeenada in musharaxiinta u tartamaysa iyaguna ay sidaas oo kale loolan xoog leh u wadaan. Qayb xilka madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinta u tartamaysa waxay isku group yihiin madaxweyne Deni, oo uu markaas doonayo inuu madaxweyne ku-xigeenna la soo baxo haddii asagu uu guuleysto. Kuwo kalena mucaaradka ayaa barataaraya oo doonaya in ayaguna soo saaraan. Haatan waxaa aada looga dhug sugayaa doorashadaasi berri dhici doonta, cidda madaxweynaha noqon doonta iyo arrimo kale. Waxaa la filayaa in aroortii ay si dardar leh, haddii Alla idmo, ay doorashadaas ku bilaamato ilaa duhuroodkiina ay soo dhammaato, isla mar ahaantaana ay Puntland yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub oo dabcan hogaamiya Puntland 5ta sane ee soo socota. Jaangooyana doorashadaasi halkaas ay kusoo gabagabowdo doorashada Puntland kadib muddo ay soo jiitamaysay doorashadan oo u abuurantay dhibaatooyin iyo dabcan in warbaahinta la isku marinahayay dhaliilo aada u fara badan oo markaas madaxweyne Deni iyo musharaxiintanba ay intii dhowr sane, dhowr bilood iyo sanadaba ah ay isku haysteen doorashadan inay dhacdo, iyadoona aada looga cabsanahay inay doorashadani dib u dhac u yimaado. Waxaana madaxweyne Siciid Deni dhowr jeer oo isku dayay inuu doorashada waqtigeeda dib uga rido, isaga oo doorasho qof iyo cod iyo arrimo kala maagana, laakiin mucaaradka ayaa ku dadaalahayay in ay doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo, aysan dhaafin. Ugu dambeyntiina way ku guuleysteen inay Deni ku qanciyaan inaysan doorashadu ka dib dhicin 8da bisha January oo berri ah, doorashaduna ay dhacdo. Waana sidii lagu yaqaanay Puntland in doorashadu ay xilligaasi dhacdo, sida doorashooyinka hore ee Puntland kasoo dhacayba ee lagu yaqaanay 8da bisha koowaad ee sanad kasta, oo marka sanadka cusub ee 5 sanaba mar doorashadaasi dhacda. Dhaqaalaha lagu bixinayo doorashada ee caawa socota waxaa la sheegay inay aada u fara badan tahay. Musharaxiinta ayaa waxay bilaabay inay dhaqaale xoog leh ay ku bixiyaan doorashada caawa socota. Waxaa la sheegaa ilaa 100,000 ilaa 150,000 inay doorashada markaasi xildhibaanada lagu baayacayo. Qeybteed waa lagu sii badinayo. Waxaa leeyahay waxaa dhici karta inay 200,000 iyo ay tagto calaa xildhibaan. Musharaxiinta qeybtood ayaa lacagtaasi bixinaya, waxaana musharaxiinta ay ka welwelsan yihiin haddii lacagtaasi bixiyaan inay codadka helayaan iyo in kale, iyo sidii ay ku aamini lahaayeen baa lalayahay xildhibaanada. Xildhibaanada Puntland ayaa iyaguna waxay wadaan baa la yidhi in ay kala eegtaan: ma waxaad doorataan ciddiisa idin soo saartay mase waxaad qaadataan lacagihiina? Arrimahaas iyo xildhibaanadan la sheegay inay aada uga fikarayaan. Qayb badan waxa ay door bideen inay lacagtooda qaataan oo wixii markaas ay ku qancaan oo lacaga kii ugu jeebroonaada ay markaas cod ka siiyaan. Kuwo kalena waxaa la sheegay in xilal kala duwan iyo loo ballanqaaday, in darkaasi waxyaabo kale, ballanqaada kale ay haystaan qeybtood oo ay markaasi ka agdhaqaaqi layihiin shakhsiyaadkii saameynta ku lahaa soo bixistoodii ama soo saaristoodii ayaa la sheegay. Marka doorashadan Puntland horey si loogu arki jiray, mar walba lacag ayaa la bixin jiray. Wixii warar ee doorashada kasoo kordhana halkan aad kala socon doontaan. Xaaladuna ma sahlna, saadaal guudna intaas haddaan uga nimaano ma jirto dee shaqsi iyo laba qof la oran karo labadaas qofaa soo hari karta iyo qofkaasa madaxweyne noqon kara, laakiin waa sidaas aan kugu sheegnay musharaxiinta cadcad iyo kuwa hoos u dhaca jiraba. Waad mahadsantihiin.